Dood cilmiyeed looga hadlayey sidii ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada CCD, qodobada looga hadlayna ay ka mid ahaayeen sida iyo ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha ammaanku ay kaga hortegi karaan xasilooni darrada iyo qaraxyada, kaalinta ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan dib u dhiskiiyo horumarinta dalka, baaqa ururada bulshada rayidka ee ku aadan adkeynta nabadgelyada dalka iyo qodobo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodaha ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedkani ayaa waxa ay u dhaceen sida tan.
Ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha amnigu maxay ka qaban karaan xasilooni darrada dalka? Waxay ka qaban karaan horaa loo ogaadaba, horaa loo ogaaday oo waa isla shaqeeyeen. Asal Shabaab meel ku dhigaya la waaye, waa isla shaqeeyeen ayuu koo iskagala diriraaya oo waxay soo arkaan isu sheegaayeen ayaana soo martay. Shabaabna wuxuu ku waayey saas meelo uu gacanta ku hayn jiray, wuxuuna ka dhacay meelo weligii tegay sida loo boobinayo. Hadda waxaan maraynaa annagoo isla oo isweyna iyo Shabaaboo soo naaxaya. Hadda waan helnaa marka Shabaab waxa u daawaa, Shabaab waxa u daawaa sida aan yeeli jirnay iyo hay-adaha amniga oo nala yeesha xiriir iyo wada shaqayn.
Kaalin intee la eg ayay ururada bulshada ka qaadan karaan dib u dhiska iyo horumarinta dalka? Ururada bulshada waa kuwa keliya ee qaban kara dib u dhiska iyo horumarinta waddanka. Haddaanan isgarxasdaynin, ururada bulshada ayaa qaban kara mataqaana horumarinta iyo wax wadaqabadsiga. Waa dad lagu tashan karo ururada bulshada waxqabad ahaan, hadday shaqo noqoto iyo hadday waxqabad noqotaba waxaa lagu tashan karaa ururada bulshada. Waxaa waaye si wanaagsan ayay wax u qabtaan, ayagoo aanan maxay aheeday daaraynin, ayagoo aanan hagranaynin ayay wax qabtaan.
Waa dhallinyaro la'aan wax socon karaa ma jiraan. Ilaahay nama tire, dhallinyaro nama tire. Dhallinyaro marka doorka ay ku leeyihiin waa door weyn oo la inkiri karin run ahaantii. Waxaa marka looga badbaadin karaa inaysan ku dhicin dabinnada oo ay qoolayaan nimankan nabaddiidkaa ee aan u bixinay jid iyo jahadiid. Ilaa jid iyo jahad ma rabaan, meel ay rabaan dad weydiisa meriga oon dhib muslimaanu sheegi karaan ma jirto. Inaysan ku dhicin hay-adda waxaan u badbaadi karnaa ururada bulshada rayidka oo shir u qabta, wacyigelin u qabta, hay-addaana kaashada, lagu wacyigeliyo dhallinyarada wax ay og yihiin oo ah inay yihiin xoogga maanta iyo xooggii birito iyo horumarka dalka.
Waxaan isleeyahay marka ururada bulshada rayidka halganka maalinta ay bilaabeen ilaa yooman haada sina ugama wiican. Al-Shabaab waa tegey waddanka. Al-Shabaab magaciyaa jira maahane, miisaan Al-Shabaab maanta amba garab military oo dagaalami karaa ma nool. Cid kastana waqtigeena ma dhaafayso. Waxaa la yidhi fula iyo cimri iyo geesi cimri isma dheere, ceebo isdheeryihiin. Inta dhiman waa in la majaxaabiyo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.